Ku soo dhowaada muuqal cusub iyo qiso cusub. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, ku soo biir barteena YouTube-ka si aad ula socoto qisooyinka kala duwan ee aan soo gudbino. Tani waa dhacdo dhowaan igu dhacday, waana tan ugu cabsi badan ee noloshayda oo dhan isoo martay. Waxaan dhowaan ka qalinjebiyey jaamacad ku taal bartamaha Maraykanka, waxaana helay shaqo ka timid bangi weyn oo ku yaal Charlotte, North Carolina. Sidaa darteed, tallaabada xigta ee macquulka ahayd waxay ahayd inaan ka raadsado guri magaalada Charlotte. 2 maalmood kadib marka aan qalin jebiyey, aniga iyo aabbahay waxaan u duulnay Charlotte, waxaana degnay hotel ku yaal meel u dhow garoonka diyaaradaha iyo bartamaha magaalada. Waa aag uu isbedbeddel ku socdo, dad barakac ah iyo xirfadlayaal danyar ah ayaa si isku dhafan ugu noolaa halkaas. Waxaa ka jiray dukaamo burbursan iyo guryo duug ah, laakiin sidoo kale waxaa ka ag dhowaa dhismooyin cusub iyo xarun ganacsi oo qurux badan. Inkastoo ay jireen wakhtiyo aan dareemay cabsi, ma uusan muuqan wax khatar dhab ah marka laga reebo dadka mararka qaarkood jidadka ku wareega ee aan hoy lahayn. Hotelkii waan la yaabay quruxdiisa, maadaama uu ahaa dhismo jiray ka hor inta aysan isbedbeddeladu bilaaban. Waxaa la bixinayay quraac, qolalkuna aad bay u nadiif ahaayeen, hoolka hotelkuna wuxuu lahaa meelo badan oo lagu nasto ama lagu shaqaysto. Inkastoo laamiyada hoteelka ay u ekaayeen sidii filimada cabsigelinta, gudaha dhismaha waxaan islahaa waa meel nabdoon. Ama sidaas ayaan u malaynayay. Aabbahay wuxuu u baahday inuu safarkeenii 4 maalmood ahaa soo gaabiyo sababo qoys darteed. Wuxuu ii oggolaaday inaan hal maalin oo dheeraad ah sii joogo magaalada, isaga oo diyaaradda xigtay u raacay guriga. Waan oggolaaday, maalintaasna waxaan keligay u baxay magaalada anigoo baaraya guryo kale oo la kiraysto. Markii aan habeenkii ku soo laabtay hoteelka, waxaan wakhti ku qaatay nasasho. TV ayaan daawaday, fiidiyowyada YouTube ayaan daawaday, iyo muusig ayaan dhegaystay. Markii saacadu gaartay 12 habeenimo, waan daalay, waxaan damiyey iftiinka, daaqadahana waan xiray, waxaana sariirta ugu dhacay anigoo labada dhegood ku xiray AirPods. Waxaan dhowr daqiiqo dhegaysanayay muusiga anigoo hurdo u sii jeeda. Waxaan ku toosay abbaaro 3 subaxnimo garaacis laga maqlayo albaabka. Waxaan u maqlay sababtoo ah muusiga AirPodskaygu wuu istaagay markii playlist ku dhammaaday. Muddo daqiiqado ah ma garanayn waxa dhacaya ama waxa aan maqlayay, maadaama aan weli hurdo ku jiro. Waxaan iska bixiyey AirPodskii, waxaana isku dayay inaan si cad u maqlo waxa ka imanaya albaabka. Tug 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 tug. Markii hore waxaan u malaynayay inay yihiin shaqaalaha hoteelka ama maamulkii, laga yaabee inay i hubinayaan maadaama aabbahay, oo qolka iigu diiwaan gashanaa, uu tegay. Laakiin maya, sidee qof caqli leh uga fekerayaa inuu dad hubiyo xilli dhexe oo habeen ah? Tug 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 tug. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof qolka ka khalday oo mooday in qolkayga yahay kan isaga. Laakiin taasna waxay u muuqatay mid aan macquul ahayn. Hotelku wuxuu lahaa saddex dabaq oo keliya. Bang, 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 bang. Hadda qofkii wuxuu bilaabay inuu si xoog leh albaabka u garaaco. Waxaan bilaabay inaan cabsado, waxaana rajaynayay inuu qofku daalo oo iska tago dhowr daqiiqo gudahood. Garaacista waxay sii socotay, mararka qaarna waxay la socotay dharbaaxo xooggan iyo albaabka oo la ruxayo. Cabsidii waxay isu beddeshay argagax. Ma ahayn oo keliya sida qofkani u ad adag yahay, laakiin sidoo kale wax kale ma aanan maqlaynin. Wax neef ah kama iman albaabka, inkastoo si xoog leh loo garaacay, lagamana maqlaynin wax hadal ah. Haddii ay ahaan lahayd adeeg hotel, waxay odhan lahaayeen adeegga qolka. Haddii uu ahaa qof qaldamay qolka, waxaan filayay hadal sida hooyo, aabe, walaal ama macaan. Laakiin waxba kama maqlin marka laga reebo garaaca iyo dharbaaxa joogtada ah ee albaabkayga hoteelka. Wakhtigu wuu sii socday, waxaana sariirta kaga jiifsaday cabsida darteed, iyadoo aan qarinayo neefta aan qaadanayo si uusan qofku u maqlin in aan jirayo. Waxaan tijaabiyey inaan waco waaxda hore ee hoteelka, laakiin si lama filaan ah telefoonkii qolka wuu damanaa. Waxaan markaa gaar u isticmaalay telefoonkayga gacanta si aan ula xiriiro xafiiska hore, laakiin cid jawaab ka bixinaysay ma jirin. Waxaa laga yaabaa in wakhtiyadaas dambe aysan joogin dad shaqeeya, ama laga yaabee in qofkani uu yahay qof hoteelka ka shaqeeya laftiisa. Markii aan waayay cid aan la xiriiri karo, waxaan bilaabay inaan ka fikirayo qorshayaal kale. Ma seexdaa oo iska dhago tirayaa? Ma istaagaa anigoo feejigan? Mise albaabka ayaan furayaa si aan u ogaado qofka jira?
Caqabaddu waxay ahayd in aanan xitaa rabin inaan u dhowaado albaabka. Wuxuu ahaa sidii albaab xag jinnimo leh oo xagga dambe ee maskaxdayda ku sheegaya in haddii aan furto, wax aad u xun dhici doonaan. Intii aan cabsida ku jiray, garaacista si lama filaan ah ayay u istaagtay. Daqiiqado dhan cidna waxba ma garaacin, albaabkana wax dhaqdhaqaaq ah lagama maqlin. Waxaan sugayay in uu qofku si deggan uga tago, laakiin xaaladdu waxay ahayd mid aan lagu kalsoonaan karin. Waxaan ku qaadanayay daqiiqado, kadibna saacad dhammaystiran, anigoo sugaya in wax walba ay isdejiyaan. Wax hurdo ah ma helin, qalbigayguna wuxuu garaacayay si xowli ah. Markii ay waaberigii timaaday, qoraxduna soo baxday, waxaan si taxadar leh albaabka u furay. Wax caddaan ah oo ah in qofkaasi halkaas joogay ma jirin, laakiin waxa yaabay ayaa ah in albaabkaygii uu lahaa raadad faro, iyo xitaa meelaha qaar ay boodh iska saaraysay ay jilib lahaayeen qof isku dayayay inuu hoos ka eego. Waan hubay in dhacdadaasi aysan ahayn keliya qalad. Ma aha qof waalan ama qof iskhalday. Wax kale ayay ahayd wax iila muuqday in aan bartay in cabsi dhab ah ay jirto. Subaxdii waxaan si deggan uga tegay hotelka anigoo aan cidna la hadlin. Waan hubiyey in albaabka bannaanka laga saaray kaydka duubista kamaradaha ammaanka, laakiin hotelka noocaas ah kuma lahaan mid kasta. Uma aanan sheegan arrinta sababtoo ah ma doonaynin in dadka igu jeesjeesaan ama i yidhaahdaan waxaan la ildaranahay welwel ama walaac aan jirin. Waxaan durba u duulay magaalada hooyaday, waxaana la kulmay aabbahay oo horay u sii tegay. Ma aanan u sheegin wixii dhacay. Weli ma aanan sheegin, qofna umaan sheegin. Qofna umaan sheegin ilaa hadda. Waa wax aanan marnaba iloobi doonin. Mar kasta oo aan hurdo ama hotel cusub u safro, waxaan mar walba dib u xasuustaa garaacistii 3da subaxnimo iyo cabsi aan codna lahayn. Waan garan lahay cidda ama waxa uu ahaa qofkii albaabka iiga soo garaacay. Waan garan lahay waxa uu doonayay. Waxa keliya ee aan ogahay waa in aan nasiib u yeeshay inuusan gudaha u imaanin. Tan iyo markaas, hotel kasta oo aan seexdo waxaan hubiyaa in qolka aan degayo uu leeyahay quful xiran oo gudaha ah. Habeenkii, telefoonkayga gacanta si buuxda ayaan u dallacaa.